Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dowladda iyo shacabka dalka Itoobiya munaasabadda sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii xukunka laga tuuray maamulkii Mingiste Xayle Maryam. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu madaxweyne Silaanyo hambalyo ugu diray Itoobiya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo ku hadlaya afka shacabka Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxauu dhambaal hambalyaa u dirayaa dalka aynu walaalaha iyo jaarkaba nahay ee Itoobiya iyo shacbiga weynaha dalkaasi, isagoo madaxweynuhu ku hambalyeynaya sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii ay shacabka dalka Itoobiya ka guulaysteen rajiimkii dhargiga ahaa ee xilligaasi xukumayay dalka Itoobiya oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad sannadda 2017-ka, marka taariikhda Itoobiya loo noqdana ku beegan xuska 20 guurada loo yaqaan Gimbood sannadda 2009. Xuska Gimbood oo ah maalin taariikhda Itoobiya qiimo weyn ugu fadhida, waxa uu madaxweynuhu u rajaynayaa shacbiga iyo dowladda Itoobiya inay sannadka sannadkiisa ku gaadhaan guul, barwaaqo iyo Itoobiya oo ka sii horumarta halka ay maanta marayso, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka oo madaxweyne Silaanyo hambalyada ugu diray dowladda iyo shacabweynaha dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu yidhi: marka laga yimaado xidhiidhka saaxiibtinimo, iskaashiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo daris wanaagga ee Itoobiya inaga dhexeeya, waxaa hubaal ah oo aynu wadaagnaa taariikh maguurtaa oo ah in aynu isku wakhti ama rubuc qarniba aynu wada xusaynay taariikh mataana ah oo shacbiga labada dal ay kaga hoos baxeen gacantii kalitalisnimada ee militariga ahayd ee Mingiste Xayle Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre oo hadda ay ka soo wareegtay 26 sanno markii xukunka laga tuuray. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.